Waxaynu xusi lahayn markaa Ibnu Qayim baynu ka soo qaadanaynaa qoraalladiisa oo baabkan aada uga hadla rawxaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo suluuga qofka. Ilaa 100 faa'iido oo dikriguu leeyahy buu sheegay, isagoo nusuusta un kala soo baxaya. 100 faa'iido oo ay leedahay inaad Ilaahay xustaa. Waxaa ka mid a addikru yadru shaydaan, shaydaanku kaa eriya. Mar hadduu qofku daakir yahay oo aanu kaafil ahayn, nin ka dhacsan, qof ka dhacsan aanu ahayn, wuu iskaga caraabaya shaydaanku. Yurdi araxmaan, Ilaaha raxmaanka ah buu raali geliyaa. Inuu Ilaahay naga raali noqdona waa waxaynu u rooraynaba. Maxaad ka weyday inuu Ilaahay kaa raali noqdo? Ciddii doontaabaa ku cadhootay. Faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mida yuziilu alhama waalgam. Waa labada adduunyada waalayba maanta, murugo iyo ciil iyo cidhiidh iyo diiqad ayaa Ilaahay kaaga dulqaadaa.